Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin cadowgii ummadda Soomaaliyeed uu jabay, kobaha lala dulmaray dabadhilifyada ku adeeganaya magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Somali State meel lagu soo degdega maaha ayaan leenahay. Rag u tababaran inay dalka iyo dadka difaacaan oo dhallinyaraa oo fardo awliyaa oo akhlaaq leh ayaa horta Somali State horta jooga. Ogaada, haddaad moodaysaan Hiiraan iyo Banaadir inaad dhex socotaan oo sida Hiiraan iyo Galguduud loo dhex soconaya aad moodaysaan, Somali State horta looma dhex socon karo. Ciidan nidaamiya ayay leedahay oon qabiil lahayn oo aan gobol lahayn oo Soomaalinimo aaminsan ayaa Somali State ka jira, oo Soomaaliya inteeda kale dhulka Soomaaliyeed ka jirin ayaa ka jira. Guusha ay gaarayeenna waxaa keenaysaa caqiidada ay aaminsan yihiin ciidanka Liyu Bolis ayaa waxay ka fog tahay qabiil iyo beel iyo xaafad ayay ka fog tahay. Haddiise ciidanku uu aaminsan yahay sida 4.5-ka lagu dhiso oo qabiil uu ku shaqaynayo, awoodda ma yeelan karaan. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey in kabaha lala dulmaro, laqa qabto, la laayo. Taa waxaa idinka daran, baabuur 80,000 ayay wataan, $80,000 ilaa $120,000. Baabuurtaas waxaa laga isticmaalaa Puntland, Somaliland, Puntland iyo waxaa laga isticmaalaa iyo Banaadir iyo Jubbaland baa laga isticmaalaa. Baabuurta buruuf baa la yidhahdaa. Baabuur midnima soo dhow, baabuurta buruufka la yidhahaa oo afar xabaa ayaa hadda meel lagu hayaa, intoodii kale waa lasoo afjaray. Afartii xabo xabadii ma karayso, afarta xabo xabaddu ma karayso. Laakiin ciidamada Liyu Boolisku dee dad Soomaaliya joogay oo ka shaqaynayay 10kii sano u dambeysay weeyaan, aqoon u leh, khibradna u leh. Afartii baabuur ee buruufka ay wateen waxaa watay amiiradii xukumayay Shabaab, amiiradii xukumayay Shabaab oo ilaa sideedna ayaa afartaa baabuur saaran. Taayiradeedu kolley baasuuki waxbaa lagaga dhuftay, lamana qabanin weli. Qoryo waaweyna dushooda way ka soo dhacayaan. Xaalku horta halkaasuu marayaa. Waxaa loo soo afjari waayey labadii maalmood iyo sida labadii maalmood ee ugu dambeysay. Ciidanka Liyu Bolis way awoodaan inay soo afjaraan, laakiin waxay adeegsanayeen ay gaboodfal ka dhiganayeen dadka shacabka ah guryahooda in lasoo dhex galo. Salaam weyd ya. Markaa mar kastoo sheekadu ku xumaato, reer baadiyo oo meel degan ayaa lasoo dhex gelayay. Reerkaa reer baadiyahana ciidanka Somali State, dowladda Somali State aqbali mayso in dadka shacabkaa la laayo. Taasi waxay keentay markaa inay daahaan oo ciidanka Liyu Bolis ay daahaan soo afjaritaankii lasoo afjarayay. Jiidda hore waxaa taagan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Galbeed, xafidahullah Mustafa Maxamed Cumar, iyo hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad ayaa kala hogaaminaya labadaa qaybood ay ciidamadu yihiin. Madaxweyne Mustafe safka hore ee dagaalka ayuu ku jiraa, ciidanka isagaa hogaaminaya. Luusha sodhow, ciidanka qayb ka mid a madaxweynaha Somali State ayaa hogaaminaya, qayb ka midana hogaanka nabadgelyada ayaa hogaaminaya. Labadaa qaybood ayaa loo kala hogaaminaya. Galiinka nimankaasi ay soo galeenna waxaan sababaynaynaa 280 oday oo labadaa gobol ka soo kala jeeda, Afdheer iyo gobolkaasi maxaa dhahdaa Shabeelle ama Godaysaa u taqaanaan. 280 oday oo la shaqaynaya ayaa jira oo dadkan u suurtageliyey oo dhulka baraya oo wada ayaa jira. 280-ka oday waxaanu la soconnaa Kismaayo yimaadeen, Baydhabo yimaadeen, Galguduud bay tegeen. Waa niman mushaarka ka qaata Soomaaliya ka qaata, khaasatan meelo badan oo Shabaabku degan yihiin sida Bu'aale iyo Kismaayo ka qaata. Nimankaa odayaasha ah iyo nimankaa isku xidhkoodana adeerkay baa ka shaqeeyey, Maxamed Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland ayaa nimankaa odayaasha ku casuumay dhowr goor, Kismaayo ku casuumay. Nimankan argagixisada iyo nimankan fadqaladada wadana adeerkay baa baray dowladda Somali State. Markaa waxaan leenahay 280-ka oday ee u dhashay Somali State ee qayb ay odayaasha dhaqanka yihiin ama ugaasyada yihiin ee beelaha u taliyaan ee Shabaabka la shaqeynaya, waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumar fawran si degdega jeelkaa loo dhigo, si degdega jeelkaa loo dhigo baan leenahay. Sababtoo ah odayga Somali State degan ee Goday degan ama degan gobolkan kala degan.
Kismaayo inuu tagu heshiis la soo galo oo mushaar waddan kale looga qoro waa xaaraan baa leenahay. Afdheer iyo Shabeelle odayaasha degan ee 280-ka nina, 280-ka nin waxay dhibireeyeen waddooyinkay marayeen, halkii la gelayo, xuduudda gobolka Oromada uu la leeyahay, meelaha ay ku gaban karayaan. Dad Soomaaliya oo reer Soomaaliya State ayaa Mustafa Maxamed Cumar oo ka shaqaynayaa. Annagu sirna qarin mayno, waanu sheegaynaa. Ereyga aad ileena saxaafadda aad ka maqli doontaan insha Allah bismillahi kariim, dhowaan ayaad maqli doontaan. Waa 280, qayb gobolka Shabeelle ka soo jeedaan, qaybna gobolka Afdheer bay ka soo jeedaan, waana dadka la shaqaynaya, waana dadka deegaanka. Markaas saa idin leeyahay, anugu odhan maayo waa reer hebel iyo waa reer hebel u odhan maayo, oo because anu garan maayo qabiilooyin kala yihiin. Labadaa meeloodba weliga anu ma arag, laakiin waxaan haynaa arrin sirdoon aan ku helay ee baadhitaan ku helay inaan qaybo ka mida magacyadooda caawa Facebooka soo dhigi doono. Idinka ayaa qabiilkooda sheegi doona, anu qabiilkooda ma garanayo, laakiin arrimo baadhitaan sirdoon waxaan ku soo helay 280-kaas nin inay 280 kuwa Somali State u dhasheen oo ina jamhuuriyadda ahayn ayaanu caddaynaynaa. Marka odayaashaasi garan maayo waxay ka soo dooneen, Shabaab ka soo dooneen ama ururada Tigreega ka soo dooneen ama kuwa Oromada ka soo dooneen, annagu markaa ma garanayno, ma garanayno. Waxaa kaloo qayb ka ah ninkaas Soomaaliga ee beesha Absamo u dhashay, Jamaal la yidhaah, ee Ogaadeen ee reer Cabdille ayaa isna qayb ka ah hagitaanka ururka Shabaab iyo odayaashaas iyo Jamaalna way isku xidhan yihiin. Waa nasiib darro Mustafa inaad kusoo dhaweyso Jamaal magaalada Jigjiga kusoo dhaweysaan, waa nasiib darro. Waana bajaajuus u shaqeeya Shabaab, sirdoon caalamna wuu la shaqaynayaa oo waana loogu talagalay. Faadima Islow, arrintanna waan idiin sheegay Soomaaliya, haddaad wax maqlaysaan, habeenkii saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ee dowladdii Soomaaliya duntay ee Soomaalinimadii qarannimadii luntay, waxaa idinku yihi Bariga Africa nabadgelyo noqon mayso, Bariga Africa nabadgelyo noqon mayso. Waan idiin sheegay, waxaan idiin sheego dhanna waad arkaysaan. Laakiin Somali State way ka duwan tahay dhulka kale ee Soomaalida, way ka duwan tahay because Soomaalida inta badan ciidankoodu waa wada qabiil. Soomaalida ciidankooda soo dhawaalisay, Soomaalida ciidankoodu waa wada qabiil, laakiin reer Somali State way ka duwan yihiin ciidankoodu, waxa way ka duwan yihiin niman dhalinyara oo aqoon leh oo diin leh oo fikraya oo soomaalinimadu ka go-an tahay oo wadaniyad aaminsan oo akhlaaq iyo karaamo leh weeyaan, oo aan aaminsanayn qabiilka waxa la dhaha ee gobolka iyo tuulada. Laakiin Soomaaliya gudaheeda markaynu joogno, Jamhuuriyadda Soomaaliya, askarigu dee beel buu aaminsan yahay. Waxaynu arkaynay Farmaajo waqtigii uu doorashada lagu jiray niman ciidan sheeganaya oo intay dirays ka dhigeen beeshooda raacay, reerkooda raacay baynu arkaynay. Laakiin Somali State haddii siyaasaddu xitaa ay khalkhasho, ilaa solow lama arkayo askari nin siyaasi la safta, lama arkayo sarkaal nin raaca si Muqdisho ka dhacday oo kale markaa aynu joognay lama arkayo. Markaa Somali State taa way kaga duwan tahay dadka reer Soomaalida Galbeed, qabiilkooda aada buu yaryahay. Laakiin waxaan arkayaa dad Soomaalida Galbeed u dhashay weliba goboladaas oo Shabaabka taageeraya oo Liyu Booliska aflagaadeynaya. Wiilashaa iyo gabdhahaasowna waa laydin xisaabinaya, anaa taa idin ballan qaadaya caawa. Gabdhihiinaa Facebooka soo gelaya, wiilashaasow, anaa caawa anoon madaxweyne ahayn oon hoggaan ahayn oo guddoomiye baarlamaanan ahayn, anaa idiin ballan qaadaya caawa in xiniyaha laydinka garaacaya iyo naasaa laydinka garaacaya, anaa caawa idin ballan qaadaya, because qof kasta oo lid ku ah nabadgelyada reer Somali State ama Soomaali Galbeed lid ku ah oo la diriraya waan la diriraynaa. Ka Muqdisho joogana waan la diriraynaa, ka Kismaayo joogana waan la diriraynaa, ka Hargeysa joogana waan la diriraynaa. Taas taa balla Ilahay baan ku qaadnay, balla Ilahay. Dadkiina dhawaaqayona maanta Somali State bay taagan tahay, reer ma taagna, qabiil ma taagna. Wiilka Mustafa Cagjar nacabow, maanta Mustafa lalama dirirayo. Wiilka Mubashir Dubad nacabow, maanta Mubashir lalama dirirayo. Maalin wiilka Ogaadeen nacabow, maanta Ogaadeen lalama dirirayo. Ka Jidwaaq nacabow, Jidwaaq lalama dirirayo. Wiilka Hawiye nacabow, Hawiye lalama dirirayo. Intaa inaad ogaataan waa waajib. Maanta waxay taagan tahay ummadda la yidhahdo Soomaali Galbeed bay taagan tahay. Ururada isbahaystay argagixisadii ma leh reer, iyagu male ee qabiil male, danyar bay leeyihiin. Dadkiina inay xasuuqaan bay rabaan, inaydan burburiyaan. Dhaantadaas iyo barwaaqada aad haysataan iyo shidaalkaa burqanayaa Liyu Boolis baad ku haysataan. Ya Liyu Boolis karaamada iyo sharafta ay leeyihiin baad waddanka ku joogtaa. Wiilka mooda inaad qabiil ku joogto, Soomaaliya qabaa'il baa ku nool, niman laandheere sheegtaa ku nool, ma shaqeeya, laakiin qabiilku shaqayn maayo. Markaa gabdhahan miiska naaska la dhacaya ee Shabaabka taageerayo, Iyo wiilashan ilkaha dhaadheer ee Shabaabka taageerayow, ballan Ilaahay waxaa idinku qaaday inaad korkor weydaan. Ballan Ilaahay anaa idinku qaaday oo Daahir Gule inaad korkor weydaan. Waynu iswada garanaynaa, Soomaali baynu nahay, xaafadar baynu nahay, waynu isgaranaynaa. Ya markaa macnaheedu ma noqonayso haddaad Ogaadeen magac leelaa necab tahay inaad dhulka necab. Ogaadeen iska nabcaan kuu diidi mayno. Ogaadeen wiilka necab ama wiilka Jidaaq necab ama wiilka Mareexaan necab ama wiilka Isaaq necab, aday kuu taallaa, adaa lagu yidhahdaa waad neci kartaa, annaga kuu diidi mayno. Laakiin maanta laakiin waxay taagan tahay Soomaali Galbeed bay taagan tahay. Qof kastood ka tahay Soomaali, qof kastood Soomaali ka tahay, maanta magaca Soomaali Galbeed bay taagan tahay, qaran bay taagan tahay, Soomaali Galbeed bay taagan tahay. Maanta xaafad yar ee gobol yar ma taagna. Hadda nin baa wixii soo qorayay Jidaaqii Ogaadeen baa meesha ku gacan galay. Ya Jidaaqii Ogaadeen waa laba beelood oo yaryar oo Soomaalida ka mid ah. Intaa inaad fahantaanna waa waajib. Jidaaqna waa laf Soomaalida ka mid ah, Ogaadeenna waa laf Soomaalida ka mid ah. Boqolaal qabiil oo kale oo Soomaaliyeed baa degan, boqolaal kale oo Soomaaliyeed baa degan oo isku aragti ka ah oo isku fikir ka ah. Dadkan meesha ka dagaalamayaan ayaan laydinka dhaadhicinin, waa Al-Shabaab keliya ayaan laydinka dhaadhicinin. Dadkan Somali State galay qayb waxaa laga keenay Galguduud, qaybna waxaa laga keenay Beledweyn, qayb Banaadir bay ka yimaadeen, qayb Bay baa laga keenay, qayb Bakool baa laga keenay, qayb Jubbada Hoosaa laga keenay, qaybna Jubbada Dhexaa laga keenay. Intaasoo qaybood ayaa la ysaga keenay. Ciidankan markaa la waday calanka madow loo sameeyey waxaa ku dhex jira jabadihii TPLF ayaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira niman Oramaa ayaa ku dhex jira, niman kale oo xaafadeeda baa ku jira oo danay leeyihin la garanayna way ku jiraan. Niman reerka iyaga oo aan dintooda la garanay. Soo dhow Fadmay. Ayar Usaamo iska baxniyo, ninka Usaamo wato ayar qaash meesha ka bax, nacala adii hooyada Shabaab gaal meesha ka bax, stupid. Waxaasoo madhan baa nagu jira. Ya eeg, intaasoo group baa isbahaystay Tigreega, sidaan idin caddaynaya horan idinku caddaynaya, Kismaayo joogaan. Ciidankii hubka dhigista lagu sameynaya Tigreega dhammaantood Kismaayoy joogaan. Dirayska ciidanka Jubbaland baa loo geliyey, dirayska ciidanka Jubbaland ayaa loo geliyey. Anaa taa idinuba dadku reer Jubbaland bay moodayaan, laakiin waa Tigree. Ya markaa kuwiinan xanuunsanayo waa la guulaystay, ciidankiina way guulaysteen, maasha Allah, tabaarakallah. Mustafa waxaan leenahay dowladdiisa, Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa hambalya baan leenahay, ciidanka Liyu Boolis hambalya baan leenahay. Waxay taasi fariin u noqonaysaa dabadhilifyada gudaha jooga Jigjiga ayaan la hadlaynaa oo leenahay ogaada inaan nalaga guulaysan karayn. Ya maanta waxaa kaloon daawanayna oon arkaynaa gobollada waaweyn ee Somali State sida Jigjiga, Dhagax Buur, Goday, Qabridahar. Waxaynu arkaynaa shacabkii Soomaaliyeed oo dhaqaalo ururinaya oo dhiig ururinaya oo furimaha taagan. Haddaba ciidanka Liyu Boolisku maanta waxay mashquul ku yihiin shacabkiiba waxaa laga celinaya furimaha. Bal gobonimada Soomaaliyeega, bal geesinimada eega. Iskuullada dadkii dhaleertii dhiganaysa oo yarar baa baabuur soo wada qaadanaya, gabdhihii, hooyooyinkii waa la socdaa. Markaa meel kastoo dagaal ka socdo, ciidanka inta dagaalamaysa, inta shacabka celinaysa, wallahi been idin sheegi maayo, inta shacabka celinaysa ayaa badan. Taana waxaa keenaya ninkii waddanka ugu sarreeyey, Mustafa Maxamed Cumar, baa safka hore dagaal ku jira. Ogaada, haddaad arki jirteen nin bannaanka iska fadhiista, ya haddaad arki jirteen nin bannaanka iska fadhiya, Mustafa safka horuu ku jiraa. Taasi waxay dhibiraysa markaa guusha, waxaa dhibiraysa maadaamuu ninkii waddanka madaxweynaha, waxaynu arki jiray madaxweyne intuu kursi ku fadhiista telefoon ku hadla saa isu wareejiya. Laakiin maanta waxay noo suurto gashay, Ilaahay mahadee ka gaadho, waxay noo suurto gashay Mustafa Maxamed Cumar inuu askarta isagu safka hore ku jiro oo sarkaalka uu xagaya, isagoo aqoon ciidan ma leh, laakiin dhiirigelin bay ka tahay safka hore inuu galo. Xabadda u horeysay dhacaysaana isaga kusoo dhacaysaa. Taana ogaada, isaga iyo taliya, isaga iyo hoggaanka nabadgelyada Doctor Mubashir Dubad. Ciidanka labadaa qaybood baa loo kala dagaal gelinayaa. Midna safka hore waxaa ku jira hoggaanka nabadgelyada Doctor Mubashir Dubad, midna madaxweynaha Somali State Mustafa Maxamed Cumar ayaa isna safka hore ku jira. Ma idinla tahay markaa Mustafa oo ciidanka dhex fadhiya oo aakaygiisii wata oo baasuukiyii wata in laga guulaysanayo? Ma idinla tahay? Markaa kuwan caloosha ka xanuunsanayo, ilma adeer, nalaga guulaysan maayo. Anu taasaan caawa idin ballan qaadaya, nin naga guulaysan karaa ma jiro. Hadday ummadda Ilaah oo dhan isu timaada, nalaga guulaysan maayo, because waxaan aaminsannahay midnimo, waxaan aaminsannahay wadannimo, waxaanu aaminsannahay Soomaalinimo, waxaanu aaminsannahay Soomaali Galbeednimo.
Ilaahay qabiiliya cuqdada wuu naga koriyey, guushana taas ayaa dhalinaysa. Markaa wiilka ku fikiraya Somali State inta la qabsado ayay Bu'aal oo kala noqonaysaa ama Galguduud oo kala noqonaysaa oo kabaa laysla dulmaraya ama gabdhahooda la kusanaya, neeba taa ku reerina. Taa waxaa idinku daliila wiilkii waddanka maamulayay Jaale Dhukur, Jaale Dhukur Cagjar, safka horuu ku jiraa. Bal idinku ilmaanaa geesinimadayaga, bal geesinimadaaga. Haddaba Cagjar ninkii nabcayow, maanta uu maanta arka qofka ninka ragga horta waa la qiraa. Haddaad xitaa necab tahay waa la qiraa. Ya caalamka ma ka dhacdo madaxweyne safka hore gelaya, taariikhda ma ka dhacdo. Waa laga yaabaa madaxweyneyaasha xuduudaha ay tagaan, saldhigyada ciidamada looga taliyo ee isgaadhsiinta ay tagaan, laakiin dunida ma ka dhici. Waa kow, markii koowaad oo nin masuula intuu safka hore galo, safka hore ciidanka galo, ciidan hogaamiyo. Mustafana waxaan leenahay waan kugu mahad celinaynaa, waana kugu hambalyaynaa baan leenahay furinta aad ku jirto. Waana arrin wanaagsan, waana arrin ciidanka u fiican, maadaama madaxweynihii Somali State dhex fadhiyo oo kuwa dhaawaca uu arkayo oo isagu qayb ka mida daweynayo oo raashinkii uu la cunayo oo uu dhex fadhiyo madala talee guulaysanayo. Xagga kale ninkii labaad ee waddanka ugu sarreeyay, hogaankii nabadgelyada, ayaa qaybta kale ciidanka isna wada. Ciidankii kale Mubashir Dubad baa isna saas oo kale safka hore ugu jira. Waxaad garanaysaan markaa tiimkan Somali State maanta maamulayay inay wadaniyadu dhab ka tahay. Mustafa wuu ogyahay xabadda, u yaqaanaa xanuunkeeda, inay dilayso u yaqaanaa, laakiin Mustafa Cagjar ee Mubashir Dubad waxay ogyihiin inay saacadooda ku dhimanayaan, askarigana la mid yihiin, iyaguna askar yihiin. Marka ciidanku arrintaas bay ku shaqaynayaan. Weliba waa la xakameynaya, qaybna Mubashir Dubad baa xakameynaya, qaybna Mustafa Maxamed Cumar baa xakameynaya. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa maaha, ya saraakiisha ciidamada hogaaminaysa maaha, because nimanka argagixisadii markastoo jabaan shacab bay soo dhex galayaan. Shacabka markay soo dhex galaan, Mubashirna wuxuu leeyahay aan xabadda lagu ridin, gaarhka ka qabta, goodoomiya. Cagjar kuwana hogaaminaya waa noocaas. Afar baabuur oo bruufa iyana meel baa gaadhka laga hayaa ay maanta ku jiraan oo idin ogahay. Waa baabuurtaas 70,000 ilaa 120,000 oo dollar baa la siiyaa. Ya may may, Abu Cabdiraxmaan, may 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 may. Mubashir Dubad iyo Cagjar labadaba waxay ku jiraan safka hore ayay ku jiraan safka hore. Xabaddu askariga ugu horeeya ayuu ag taagan yahay Mubashir Dubad. Ninka la yidhahdo Mustafa Cagjarna group buu hogaaminaya. Ya markaa guuliya gobonnimo baan leenahay, guuliya gobonnimo ayaan leenahay. Shaqaduna way socotaa. Maanta inan gumada oo dhanna caloosha xanuunaysa, waayo dad badan baa ku farxi lahaa maanta inay jabaan reer Somali State, inay dhibaata gaadho. Kuwo reerkayaga ugu horeeyo oo Absama Ogaadeenaba ugu horeeya, kuwaas kuwa la hadlayo, kuwo Ogaadeenaba ugu horeeyo dadka in la baabaa jecel oo wax alla waxay ku sugayaan garanayo qaxootinimada way ogaadeen baan u qarin maayo. Wiilal Ogaadeen oo taageerayaan arkaya, kuwo kaloo laangaabyo oo diro iyana taageerayaan arkaya. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, annagu waanu ka korray taa, waan ka korray. Wiilka ee Ogaadeenaya, wiilkan diree meesha fadhiya laangaabkii cabaadayow, ma laydiin baahna. Ya waddanku ciidan buu leeyahay, madax buu leeyahay, shacab buu leeyahay. Laakiin arrinta aniga ay soo jiidatay een aadka ugu farxay waxa weeyaan, bal hooyooyinkan carruurtoodii ka yimide ka warrama, hooyooyinkan carruurtoodii ka yimid ee furimaha taagan iyo gabdhaha reerahoodii nimankoodii ka yimiday iyo ganacsatada ka sheekeeya. Bal ka sheekeeya idinku, ya bal hooyooyinkan furimaha laga celiyo idinkaaga, hooyo Soomaaliyeed oo furinta laga celinayo, ya oo dagaalkan gelaynaa le, bal ka sheekeeya, bal gabdhaha yar idinkaaga. Markaa wiilka nacab Somali State jiritaankeedow, Somali State jiritaankeedu dhiig dhalinyaro Soomaaliyeeda way ku yimideen. Dhiiggaas baan ku degananaynaa, dhiigga wiilashaasaa lagu joogayaa, kartidoodaa lagu joogayaa, dhididkoodaa lagu joogayaa. Cid laga gabanayaana maanta ma jirto. Nin kastoo maanta taageero muujiyana kabaha lala dulmaraya, kabaha la dulmaraynaa maanta. Qof kastood qabiil kastoo tahay, nooc kastoo tahay, haddaad jiritaanka ummadda Soomaali Galbeed ka soo horjeedo, dhiiggaagu xalaal buu noo noqonayaa.
Waan ku beegsanaynaa, hantidaadaan dhacaynaa, adaan ku dilaynaa. Taasi waa la sheegay because argagixisaa taageeraysaa, argagixiso ayaa taageeraysaa. Markaa qofka argagixiso taageerayow, Somali Statena kuma nabadgeli kartid, hooyadaana ma joogi karto, aabbahaana ma joogi karo. Ya arrintana way sii soconaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Soomaaliya joogana nabadgelyo reer Soomaali Galbeed ayaan la sugin. Anu taasaan sheegaa, wiilka Soomaali Galbeed joogow ama wiilka Jubbaland, Puntland joogow iyo wiilka Somaliland joogow, nabadgelyaha sugina intuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo. Puntlandna waad arki doontaa. Ereygaa maanta iga qora Soomaaliya, ereygaa meel ku qora. Puntlandna weerar baa ku dhici doona dhowaan, bishan intayna dhammaan gudaheeda weerar baa ku dhici doona. Somalilandna weerar baa ku dhici doona. Arrintaa aniga iga qora. Xasan intuu halkaa joogo nabadgelyaha la sugin, because waa ninka aan dowlad wali dhisin ee golo wasiirna lehna, keligii madaxweynihi ra wasaare weya. Soomaaliya dowlad ka shaqaynaysaa ma jirto, keligii baa wax kasta, isagaa madaxweynaha, isagoo ra-iisul wasaare. Markaa dadka reer Soomaali Galbeedow, Xasan intuu joogo nabadgelyo ayaa la sugin. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud waddanka joogo Soomaali Galbeed ee nabadgelyo ayaa la sugin. Dowlad ma dhisna, bishii saddexaad buu galay, wax dowladoo dhisna ma jiraan, golo wasiir ma jiraan, waa ra-iisul wasaare ma jiro, waa keligii. Markaa wiilka Puntland joogay, wiilka Somaliland joogay, wiilka Soomaaliya joogow, Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo dhiiggiina wuu daadanayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa taa idin ballan qaadaya. Xasan intuu joogo dhulka Soomaalidu nabadgelyo ma ahaanayaan, because qandaraaskuu soo qaatay saaxiibkay waa nooca. Ogaada, ma jiraan ra-iisul wasaare, golo wasiir ma jiraan, keligii ayaa cararaya, keligii ya. Markaa wiilka reer Soomaaliya Stateow, isdiyaari. Xasan intaa uu joogo xuduuddiina ha xidhnaato. Qofkaad aragtaan xuduudda kasoo tallaabaya xabad ku dhufta, gabadhaad aragtaan ee ninkaad aragtaanba guba. Xuduuddiina ilaashada, xuduuddiina hala ilaashada. Xasan baaba yimide ya. Xasan Sheekh Maxamuud maalintu anugu waxaad tirahdaan way soo caayeen samse, waxay dhahaa beenaanaa tahay, tuug baa tahay. Haddaad Facebook ay ku laabataan waad arkaysaan, haddaad Facebook ay ku laabataan waad arkaysaan. Habeenkii Xasan la doortay, alayhi salatu wasalaam, habeenkii Xasan la doortay waan idiin sheego, waxaa idinku yidhi reer Somali State hala diyaargaroobo, qoryihiina qaata. Ya markaa reer Puntlandona idinkuna diyaargarooba, kolley waxba iska celin maysaane. Anu waan garanayaa nimankiina Aaran Janow, Aaran Janowna diyaargarooba, kalluunka iska dhiga, ee qolyaha doorka wana qaadka yar joojiya, waa la isa soo galay soota iskaalo. Marka idoorow, idigu aqoonsi baad raadinaysaa, waa laydiin soo socdaa. Khayraadaba ma jiri doonta, khayraadda iska joojiya reer Burciyo, reer Hargeysow. Reer Puntlandona kalluunka ilmaadana la joojiya, yar joojiya. Ya qori dablu Xasan la cararayaa, dig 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 dig. Ya ma maqlaysaa? Ya marka Xasan intuu joogo nabadgelyaa la sugin, inaad qadaysaan ha sugina. Qof kasta oo bariga Afrika ku nool oo Soomaaliya oo intuu Xasan Sheekh Maxamuud waddanka joogo nabadgelyaha filanin, inaad nasato ha sugin. Meel kastoo joogto dagaal laabta ka ogow, meel kastoo joogto inaad dhaawacanto u diyaargarow, meel kastoo joogto in lagu weeraro u diyaargarow. Horena waa idinku sheegay, 3 habeen buu jiray Xasan, 3 habeen. Markaa idin aan ka faalloonayda laa taasa dhacaysa. Markaa wiilka Iidoor ee aqoonsiga raadinayow, yaa jaale Iidoor, jaadka ilmaareeyo joojiya, istifaaca jaala kaluun jaalama jeerteen. Idinkuna kollay dhawaaqyaa soo socota, tola ayaa daarooda soo socota, waan maqli doonaa, daaroodana maqal 100 sanaa dhici doontee. Idinkuna isdiyaariya. Ya waa la isu diiday, laysu dacaree. Ya wale waa la isu dacareeyey, nabadgelyo la isu dacareeye. Saa Xasan baa doorateenba. Marka waxaan leenahay baarakallah Somali State, baarakallah baan leenahay Mustafa Maxamed Cumar, baarakallah baanu leenahay New Bolis. Ya baarakallah baan leenahay, Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan barakeyn leenahay. Midna waan aaminsanahay anigu. Waxaa kaloo ogaataa 2015-kii ayaa ugu dambeysay Somali State weerar lagu qaado. Markaana Xasan baa joogay. Xasan maalintuu ka tegey, xilka ka tegey, hal wiil Somali State kuma dhimanin, xuduuddooda cid qudi ma weerarin. Ogaada ya. Laakiin annagu caan baan nahay, waan ku duldhaantaynaynaa. Inta la dilo ayaa meydkiisa weliba waxaan ka dulqaadaynaa dirigax Alla dirgax, alla dirgax, wixii yimaadana soo noqon maya. War dareere Shabaab bal cabtaan ba arkanahay. Markaa wiilashii la xalay durbaanka tumanayay waa la jabay, dhul baa la qabsaday. Babadayow ilmaadreer wataas. Weliba kuwo kaluu Maxamed Madoobe soo wadaa oo Baar Dheere lagu soo wadaa oo halkaa la rabaa in laga geliyo. Madoobana wuu soo wadaa, annagu waan wada soconnaa. Adeerkay Maxamed Madoobe kuwa soo wadana waan ognahay. Reer Somali Statena waa diyaar garoobeen, xaaladuna waa okay weyaan. Ninkii halkaa ka taga, Kismaayo ka tago, wallaahi soo noqon maysid, soo noqon maysid. Ya mar dhowna luuqado badan baa lagu hadli doonaa, dadkana waa wareysan doonaa, mar dhow waa la wareysan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan ka digayaa odayaasha reer Somali State ee 280-ka ah ee Shabaabka la shaqaynaya, ee Tigreega la shaqaynaya, ee argagixisada la shaqaynaya. Waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumar, wasaaradda cadaaladdu shaqadeeda ha qabsato. Dadkaa dhintay ee shacabka reer Somali State la xasuuqay iyo ciidanka Liyu Booliska dhintay ee waxaan leenahay dadkaas baa dilay, kuwoodii baa dilay. 280-ka oday ee basaasiinta, jawaasiista, ee qayb Masar u shaqayso, ee qayb Madoobe u shaqayso, ee qayb Shabaab u shaqayso, ee qayb ay sirmaha Salaad u shaqayso, sirdoonka Soomaaliya u shaqayso, 280-ka waa inaad qoorti ka goysaan Mustafa. Sharciga dilka ahana Mustafa waa inaad soo celisaan. Jeel qof lagu xidhay waxba ma taraya, beriisun buu kaa cunaya. Shabaabkaada qabateen ayaan la geynin, markaad wareystaan hala dilo. Aniga iga talo ciidanka Liyu Booliska iyo hogaankooda nabadgelyada Mustafa Cagjar waxaan leenahay, hogaankooda nabadgelyada Mubashir Dubad, shabaabka aad qabateen markaad wareystaan dila. Dawadooda annagu adaweynina, cunto yaan la siinin, jeel ayaan la gelinin, halkooda ku dila. Ninkaad qabataan markaad wareystaan dila. Waa inay ogaadaan madaxooda intaad goysaan meeshu dhan. Ya hala sheergale, sheergale, waraa sheergale. Maanta waa dabaaldegaya, madaxa ay furane. Waryaada laangaabadii caloosha kuuskuusnaa ee xanuunsanayey ee cuqdadaysnaa ee gumeydada ahaa ee ruufyaanada basaasiinta ahaa ee jabka ummadda Soomaali Galbeed deedeeyey, waxaad ogaataan Soomaali Galbeed dad ka badan Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool. 20 milyan baa ku nool Somali State. Dhul Soomaaliya ka ballaaran bay leeyihiin. 20 milyan markay joogaan, ugu yaraan 10 milyan ama 15 milyan baa qoriqaadka. Ogaada, 15 milyan oo dhalinyara baa la helayaa, wiil iyo gabadha baa la helayaa. Ciidanna dadka reer Somali State waa wada ciidan, dad isku duuba weeyaan, dad dhibaata soo daashatay weeyaan, dad qaxu ka batay, dhibaato ka badatay weeyaan. Maanta way tooseen, indhahana way kala hayaan. Maanta indhaha way kala hayaan. Qabiilku wuxuu yahay bay yaqaanaan, qurunku wuxuu yahay bay yaqaanaan. Guusha ay gaadheenna waxa keentay midnimada ayaa keentay iyo dhalinyarta maskaxda furan leh ee aqoonta leh ee waxbartay ee dhulkooda difaacaya ay ka mid yihiin Mubashir Dubad iyo Mustafa Cagjar iyo ragga kale oo badan oo magacooda aan isla kusoo koobay. Markaa wiilka doonaya reer Somali State inaad ooyintooda maqashidow, maanta gobollo badan oo Soomaaliya laga barooranayaa. Shabaabkii dhintay baa loo barooranayaa, gobolka Tigreegaa laga barooranayaa, ka Xabashidaa laga barooranayaa, Masar baa laga barooranayaa. Sirdoonkii Masar baa maanta barooranaya guuldarrada ku dhacday. Weliba ku darsada, hal ciidan oo askari oo Ethoobiyaani lama joogo nimankaas. Hal askari oo dowladda Etoobiya leedahay ma joogo. Wiil aan Soomaali ah, Suniyiina, Muslimiina keliya baa jooga. Marka waxaan leenahay Shabaab iyo TPLF iyo ururada mucaaradka Etoobiya, kuwa war meelo kale ka soo gala baan leenahay, meeshan ma geli kartaane. Ninkii waddanka maamulaya baa dhufays qotaye, Cagjar baa intuu dhufays qotay safka hore ku jira. Ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa ayaa intuu tuuto qaatay iyo bastoolad iyo kabo waaweyn iyo aaka iyo baasuugu safka hore ku jira. Xaggeed markaad joogtaan Soomaaliya? Xaggee la joogaa hadduu in Cagjar baasuuka wato oo toddoba xabood oo dhabarka ku wato oo uu lugayna, xaggee joogtaan? Marka waxaan leenahay ururka Xasan Sheekh Maxamuud ee Damjidiid, Cagjar intuu jooga cabsan mayno. Ya Cagjar intuu noolyo halkaa joogo ciidan ka cabsanaya ma jirto. Mubashir Dubad intuu noolyo ciidanka hogaaminaya ciidan ka cabsanaya ma jirto. Waxaan kalsooni buuraha ku qabaa dhalinyarta Somali State maamulaysa, shaqada ay hayaan, shakhsiyaadkooda waxay yihiin nin aada u garanayaan ahay. Marka intay raggaasi joogaan ha isku dayeyna, because Mustafa hadduu safka hore ku jiro oo uu baasuuka wato oo toddoba xabood xaggaa ku wato, uu boosh xidhan yahay, uu xabadda ridaya, xaggee loo soo maraya? Ninkii wad samaysanow, ninkii waddanka maamulayabaa ciidankii hogaaminaya waa askariya.
Haddii loo baahdo waa dhaktar Mustafa Cagjar, haddii loo baahdo waa askari, haddii loo baahdo beer ku qalaya wadnaha, haddii loo baahdo waa khabiir beeraha, ya haddii loo baahdo xooluhu daweynaya. Maasha Allah, Ilaah baa na siiyey. Ya marway soo dhow, alay soo dhow inaad. Marka Mustafa Cagjar waxaan leenahay dhufayska hore ku jir. Guushaad gaadhayna waa guul ummadda Soomaaliyeed gaadhay. Ummadda Soomaaliyeedna guushaad gaadhay, reer Soomaaliya State, waanu ku faanaynaa. Jabkiinana waanu dhibayaa, wanaagiinana waanu ku farxaynaa. Reer Soomaaliya Stateona ballanteenu waa midnimo iyo walaaltinimo. Soo ilaabta kugu salaam. Marwey, marwey magaceebada soo dhow, soo dhow ilaabta. Ya guushiina waa guusheeda, farxaddiina waa farxaddeeda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad cadowgii ummadda Soomaaliyeed ka guulaysteen, in meydkoodu meel kasta yaallo, in dhaawacoodu geed kasta ka soo laalaadaan, in baabuurtooda wada gubanayso, inay hubkooda ka carareen. Ya aad baan ugu faraxsannahay. Daamay soo dhow. Ya marka waxaan leenahay Shabaab iyo nimanka la socda, waa rin maadareal. Nimankaasi, nimankaa lagama guulaysto, lagama guulaysta. Xasan Sheekh Maxamuud been buu idiin sheegay. Ya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maaslaad been bay idiin sheegeenoo waxay idinku yidhahdeen Somali State waa dad tamar daran, dadka la gumaysta qabsada, laakiin dadka qabsan karaysaan maaha. Dadkan Xabashi baa hortii inay qabsatay isku dayday, Talyaani baa isku dayey, Al-Shabaab baa isku dayey, ONLF ogaadana baa isku dayday. Cid qabsan kartaa ma jirto. Cid qof qabsan karaya Somali State ma jiro. Shacayb salow. Marka waxaan leenahay ururka Aldam Jadiid, lula lula salow, Dam Jadiidow, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma salaadow, waa qaldanteen loo ciyaarta, waa qaladeen ciyaarta. Xagga ee Puntland u socda, meelaha ay ka maraysaan idiin sheegay, xagga ee Puntland iyo Somaliland iyo xaggaa u socda, kuwaasaa reer qabiil kuwa u socda. Ya bal dadkiinay dhegaysanaya isweydiiya. Waddanka ninkii ugu sarreeyey Somali State, madaxweynaha baa tuuto gashan, safka horuu ku jiraa, isagaa ciidanka hogaaminaya. Meel loo laabanaya ma jirto, meel loo laabanaya ma jirto, ogaada. Laakiin Mustafa hadduu hadda caawa Jigjiga joogo, waa laga yaaba waxyaa badan oo qalad ay dhici lahayn. Laakiin Mubashir Dibadda safka horuu ku jiraa, Cagsharna safka horuu ku jiraa. Berrawood waxay soo qorayeen madaxweynuhu waa dhaawac. Ma maqlaysaan? Dee kuwii tugadaha way og yihiin safka hore inuu ku jiro. Waxay soo qorayeen hogaanka nabadgelyaduna waa dhaawac, madaxweynuhuna waa dhaawac. Mustafa wuu ugu talagalay inuu ku dhinto waddanka, inuu u dhintay inuu difaaca ka dhexeeya ma jiraan. Annagu hadduu ku dhacdhaawacba ka dhex mayno, because wadaniga Liyu Booliska unbuu noola mid yahay. Waa madaxweyne, laakiin askarigu noola mid yahay. Mubashir Dibad hadduu ku dhacdo xabadaasna wuxuu noola mid yahay askariga. Waa wadaniyiin, dhalinyar Soomaaliya wadaniina. Marka wiilka soo qoraya Mustafa Cagjar waa dhaawac iyo Mubashir Dibad waa dhaawac, hadday dhaawacmaan dee ciidanka Liyu Booliska kama fiicna, kamana karaamo badna, kuwaan bay lamid yihiin. Waxaanad garan kartaan markaa inay sheekadu ay tahay sheeko cajiiba. Dee waxay caddaynayaan Mustafa inuu safka hore ku jiro, because madaxweyne safka hore dagaal gelaya lama arag isagoo ka hor. Marka waxay og yihiin, waa ciyaalkii xaafadda, way garanayaan meeta run bay sheegayaan. Abu Cabdiraxmaanow, Mustafa safka hore ku jiraa dagaalka, isagaa hogaaminaya, meel ii sheegin anuu waxba qariyo. Marka waxay leeyihin Mustafa waa dhaawac, Mubashir Dibadna waa dhaawac, laakiin waan ku faanayna anagu, waan ku faanayna. Waxaan leenahay waa sharaf haddiiba argagixisadii iyo kuwii caloosha ka bukee xanuunsanayay laangaabadii ay leeyihiin Mustafa waa dhaawac, waxay caddayn u tahay inuu safka hore ku jiro. Waa waxaan la qarin karin oo markhaati madoontaa Mustafa inuu safka hore ku jiro. Haddiiba aad qoraysaan Mustafa waa dhaawac, Mubashir Dibadna waa dhaawac, guusha degdegee la gaadhayna taasaa keenaysa. Markhaati cad bayna noqonaysaa inuu Mustafa safka hore ku jiro, isagoo xabadda ridayo, ciidanka hor socdo. Waanan filayey kolay geesinimada waan ku ogaa wiilkaa reebel hebel, waan ku ogaa geesinimada. Ya markaa wiilashan moodaya Mustafa dhaawacmay, haddaad maqashaan madaxweynihii baa dhaawacmay oo dagaal ku jiraa, waa sharaf. Ceeb maaha Mustafa safka hore intuu galayna xabad ku dhacdo, ceeb maaha. Waxay caddaynaysaa inay ka go-an tahay waddanka inuu difaaco. Markaa wiilka moodaya ceebow, ceeb ma noqonayso. Mubashir Dubad safka hore hadduu dagaalka galo, ciidanka hogaamiye, waa wasiir. Wuxuu wasiiru yahay dadkan iyo dalkan inuu difaaco wasiiru yahay oo sharafta, karaamada shacabka ee diintooda ilaaliyo. Mustafana wuxuu madaxweyne u yahay ummaddan Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee halkaa degan inuu sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyo. Labaduba hadday xabadda ku dhacdo, waxba laga bedeli mayso. Hadday Mustafana ku dhacdana, waxba laga bedeli mayso. Mubashir hadday ku dhacdana, waxba laga bedeli. Waa laba shaksi oo shacabka reer Somali State ka mid.
Laakiin madaxa sharaf bay maanta noo tahay inaad dib u bilowdaan. Cagjar waa dhaawac, xabad baa madaxa kaga dhacday, laakiin waxaad caddayseen Cagjar inuu geesi laandheera laandheera leeyahay ayaad caddayseen uu geesi geesi leeyahay. Ya berigi hore waxay odhan jireen bariiskii buu waxay odhan jireen bariiskii buu qaaleeyey beri. War maanta maxaa keenay markaa dhawaaqdaan maanta tirahdaan Cagjar waa dhaawac? Madaxweyne waxaa kuu joogaa, bal loo sheega ya oo leeyahay bile xaafadeeda oo le xaafadeeda daayirin. Markaa wiilka soo qoraya hogaankii nabadgelyada Somali State baa dhaawaca iyo madaxweynaha dhaawaca, hadday dhaawac noqdaan ciidankan kama fiicna, waa la mid. Somali State nin nin wax dheeri ma jiro, wiil wiil ka fiican ma jiro. Wiil kastaa 9 bilood buu ku dhashay, wiil kastaa hooya 9 bilood urka ku siday. Ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama askari noqo, aday kuu taallaa, waa la siman yahay. Hadday xitaa labadooba dhintaan is okay. Ya ha u qaadanina inaanu calaacalayno hadday labada Mustafa dhaawacmo, ma calaacalayno. Imise askari oo Liyu Boolisaa dhaawacan kama fiicnaa, kama sharaf badnaa. Waajibkiisina Mustafa wuu gutay. Hadduu dagaalkaasi xabaddaasi ku dhaceero noqotona waa geesi gees dhalay, hadduu ku dhintana taariikhdaa qoraysa, because waa nin kalsooni isku qaba. Ninka isagoo madaxweyne intuu qori qaatay safka hore tegay, kalsooni buu isku qabaa. Waxaa halkaa kaaga cad inuu kursiga dan ka lahayn Mustafa, waxaa halkaa kaaga cad Mubashir inuu kursiga dan ka lahayn. Mana dhici weli askari nunes intuu qoriga qaato ciidan hogaaminaya, laakiin maanta Mustafa madaxyar jaale dhukur baan arkaynaa. Markaa wiilkan dhawaaqayow, maadan caytamin, adugu cay ka dhig baad is leedahay, adugu fadeexad ka dhig baad is leedahay, laakiin waad ammaantay Mustafa. Haddaabaad leedihiin waa dhaawac oo safka horuu galay, anu waxaan u arkaa waad ammaanaysaan, waad soo qaldateen, waad soo qaldateen, ya waad soo qaldateen. Waa guuliyo gobonnimo baan leenahay inuu safka hore maanta ku jiro ka dagaalamayo Mustafa, ciidanka hogaaminayo, waa guuliyo gobonnimo. Taaj baa lagu saaraynaa boqortooye Mustafa Maxamed Cumarow, taaj baa lagu saarayaa, waad sharfan tahay, waad gadan tahay, maasha Allah. Marka raggaa soo qorayo idiin jawaabi mayno, waad saxantihiin inaad caddayseen maanta xiniyaha Mustafa Cagshada caddayseen oo tirahdeen uu dhaawacmo dagaalku ku jiraana. Ya waa wax iska caadiya. Maanta mar haddaan aad ka hadlayn bariis buu qaaliyood leedihiin dagaal buu ku jiraa, wuu ku dhaawacmay, is okay, waan soo dhaweynaa. Aad iyo aad baan salaamay asxaabay, habeen wanaagsan, salaamu calaykum waraxmatullah. Sii share gareeya, 111 share gareeya, please gaarsiiya.